Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lasoo warinayaa inuu qorsheynayo in maalmaha soo aadan uu ku dhawaaqo guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug, xilli khilaaf siyaasadeed oo xoogan uu ka dhex qarxay dowladda dhexe ee Soomaaliya ee hogaanka dowlad goboleedka Galmudug. Qoorqoor ayaana lasoo warinayaa in maalmaha inagu soo foodale uu qorsheynayo in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ugu dhawaaqo guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug, arrintaasoo dad badan ay ku tilmaameen in ujeedka Qoorqoor uu ka leeyahay ay tahay inuu doonayo in mar kale uu hogaamiyo maamulka Galmudug. Axmed Qoorqoor haddii uu ku dhawaaqo guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug, waxaa si weyn loogu arkaa inay hal dhinac ay u jaranjeerto, waxaana suuragal ah inay arrintaas la barbar dhigo wadadii uu maray madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xilli ay jireen muranadii siyaasadeed ee ka dhacay Baydhabo. Dadka taageersan Qoorqoor waxay ku doodayaan in dhismaha guddiga doorashada uu yahay waajib dastuuri ah, halka mucaaradka ay ka walaacsan yihiin in guddigaas loo adeegsado sii haynta awoodda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug. Si kastaba haatee, haddii wadahadal la waayo, muranka siyaasadeed wuu sii xoogeysan karaa, balse haddii la helo heshiis loo dhan yahay, waxaa suuragal ah in Galmudug ay uga baxdo xaaladan xilligan ay ku guda jirto. Madaxweyne Qoorqoor ayaa dhankiisa dadaallo xoogan ku bixinaya in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ugu dhawaaqo guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo xusid mudan tahay in dowladda Soomaaliya dhankeeda ay wado qorshaha doorashada qof iyo codka ay dooneyso inay ka qabato deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa xilligan ka dhexeeya khilaaf siyaasadeed oo xoogan, lamana oga halkuu ku dambeyn doono khilaafka ka dhex qarxay Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya. Wixii xog ee kasoo kordha xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka oo weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry, oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.